Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wasiirka tamarta iyo biyaha, saaxiibkay Xasan Cabdinuur, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, mudane Ashkir, meediyaha, dhammaan shacabka Soomaaliyed waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sidaad la socotaan, shirkii heshiiskii 27-kii May ee lagu qabtay magaalada Muqdisho oo ay ku heshiiyeen dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, waxaa ku jira qodob dhigayey in liisaska guddiyada xubnaha guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleedba ee cabashada laga qabo in loo soo gudbiyo xafiiska ra-iisul wasaaraha muddo 3 cisho gudahood, ra-iisul wasaarahana uu muddo 2 cisho gudahooda uu u diro dadka ay ku soo baxda ama buuxin waaya shuruudaha ka mid noqoshada xubnaha guddiga doorashooyinka. Waxaan ka cudur daaranaynaa in wakhtigii loogu talagalay howshaas aysan ku dhammaan oo ay jiitantay sababo la xiriira ahmiyadda ay lahayd iyo baaritaan xoog leh oo la sameynaya dadka cabashada laga qabo, si aanan loo dulmin qof muwaadin Soomaaliyeed. Arrintaas ayaa aada dib u dhacaas keenay. Waagi hore waxaan shaacinay 34 qof oo ka mid ahaa 67-dii qof oo laga soo cawday. Maantane oo ay gebagabo tahay waxaa la bedelay 40 qof, ayadoo dadkaa kalene markii dib loo baaray ama xubnihii ay soo qoreen maamul goboleedyada dib loogu noqday ay soo baxeen dad kale oo aan shuruudaha buuxinin. 40-kaas qof ayaa la bedelay. Guddiga intiisii kale waa diyaar. Maanta ayuu ra-iisul wasaaraha saxiixay, annagana saacaddan aan taagannahay waxaan rabnaa inaan faafinno xubnaha guddiga, ama ha ahaadaan heer federaal, kuwa khilaafaadka, kuwa maamul goboleedyada, dhammaantood oo tiradoodu ay tahay 123 qof. Waxaan rajaynaynaa in ummadda Soomaaliyeed iyo murashaxiinta iyo dadka siyaasadda daneeya dhammaantood ay ku qanci doonaan guddigan cusub oo aan rajaynayno inuu noqon doono guddi dhexdhexaad ah oo soo xulista baarlamaanka aanan eex iyo nin jeclaysi ku shaqayn doonin. Alkamaalu lilaah, Ilaahay baa dhammaystiran, nusqaan lama weynayo. Oo annaga naftarkeena waxaan ka cudur daaranaynaa haddii ay jiraan dad naga qarsoomay ama dad si kale aan ula dhaqanay, arrintaas waa ka cudur daaranaynaa. Laakiin nebigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam: "Sadiduu waqaaribuu." Qaaribkiiaan hadda aan ku jirnaa oo annaga wixii o dhan oo 100% ah ya waa suuragal inaysan dhammaystirnayn. Waa soo dhoweynay. Waxaan rajaynaynaa in lagu qanci doono, in dhinacyada oo dhanna ay taageeri doonaan oo guddigaas uu noqon doono guddi dhexdhexaada. Dhowaan baa sida wareegtadu ku qoran waa loo wada yeeray. Waxaan ka codsanaynaa inay si deg deg ah ay magaalada Muqdisho ku soo galaan si loo xareeyo, loo tababaro muddo kooban, kadibna loogu diro maamul goboleedyadii ay ka shaqaynayeen si doorashadu ay si dhaqso ah ugu bilaabato. Maanta wixii ka dambeeya doorashaa loo dareeray. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay nabad uu noogu dhammeeyo, uu annagoo ciddii Ilaahay u calfaana ayaa soo bixi doonta. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.